Ma liigu ekaanino, afar in liigu ekeey waa ogahay, laakiin afarta midaa duqoobaysa ma hooye, tii duqowdaa baxaysa, too kale cusub waa keenaa.
Marka faa'iidadaada adi naag yar inaa heshid le waa.
Faa'iidadeeda inaan naag yar helo aan tarmaan rabaa aniga oo 30, 40 cunug inaan dhalo waa jeclaa ani, insha Allah.
Waa ku soo loo Business Connect, magacaaga adoo ku bilaabo.
Magacay waxaa la Liibaan Yuusuf Cadaawe.
Haddii lagu dhihi lahaa gabadha Soomaaliya ugu taajirsan, ugu quruxda badanaa lagugu daraa, keligeedaana qabee, naag kale lama guursanaysid, ka waran?
Aan taas ma yeeli lahayn.
Maxaa dhacay?
Ma rabo aniga lacag, naag lacagteeda ma rabo. Naag lacagteeda waraabaa ka deeriya adiga.
Marka ma lacagtaasaa diidaysaa?
Xoolo naageed waraabaa ka deeriyey. Marka ani waxaan qabaa, ra'yi ahaan ani waxaan qabaa, naag oo hanti leh haddaa guursato, adna hanti ma yeelinaysa, faqiira ahaahee, maalintay danteeda ay kaa gaartana iska baxay ku leedahay maalintii.
Anaa jeceshahay adi inaa guursato?
Aniga ani inta cumrigay ka dhiman inaa iska wadaa rabaa adi, inta cumrigay ka dhimanba.
Lagugu ekeeyey laakiin.
Afar ma liigu ekaanino, afar in liigu ekeey waa ogahay, laakiin afarta midaa duqoobaysa ma hooye, tii duqowdaa baxaysa, too kale cusub waa keenaa.
Marka faa'iidadaada adi naag yar inaa heshid le waa.
Faa'iidadeeda inaan naag yar helo aan tarmaan rabaa aniga oo 30, 40 cunug inaan dhalo waa jeclaa ani, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Hadda meeqa cunugaa kuu jooga?
Hadda wallaahi waa wax yar ay joogo, afar.
Meeqana ayaa kuu jooga?
Waxaa guursaday gabadha shanaad aa isla joognaa hadda.
Shan.
Haa, xaaska shanaad isla joognaa.
Marka hadda meeqa xaasaa qabtaa?
Hadda hal xaasaa leeyahay bis.
Waxaad jeceshahay inaa badisid?
Maya, haddii ayadii fasaxda ayad gabadha hadda aa qabo, aniga iyada faqiirnimo isku guursano maho. Markaa wax yeesho xoogaa kis aa helo, naag aa guursan tago, ayada inaan ka fasax qaato waa adho, walaalay, naag aa guursana waaye, ka waran hadday idhahdo inuu maseertir maseertir intaas intaas isii hadday idhahdo, ama haddii kale naaga qaar waxay kuleeyihin naagta meeqaa ka bixine, meeqaa naagtaas meeqaa ka gey rabtaa, 2000 maa ka geenay, 5000 maa ka geenay, 5000 haddaa ka geenaysid, anna 5000 aa kaa raba ay kuleeyihin. Haddaa 2000 aa ka geenaysidne, 2000 aa isiihe, adi naagtaas wixii ka bixiso aa iga bixinaya, ana aroos cusub aa ii dhige. Hadday dhahdo waa ogola, arooska cusub inaan u dhiga diyaara u ah. Haa, marka qofka lama bahdilo, ma ogtahay, wax lagama qarsado qofka, runtaa loo sheegaa, walaalay, naaga guursana waa kabarnaa la ayadaa laga soo dhamaystaa. Haddee ku dhahdo niyow iska guursa, haddee ku dhahdo waa guursa. Horta aan madaya ahay, been kuu sheegaya, aabbahay wiilow anoo iga qabaa. Marka aabbahay inaan badiyaan jeclaa oo aan tarmo, aan iska dhalo gabdhihii wiilalba dhalo, insha Allah. Ilaahay wuxuu Ilaahay inta ugu talagal aan dhadhalaa iska jeclaa.
Marka hadda lacag ma Hadda lacag ma aruursanaysaa adi aa ku guursan?
Inta wixii iga shaqeynayaan, inta wixii. Aniga walaa horta 40 sano magaalada waxaa la galay horta shiidkii ugu xumaay ama horta lagu jiraa. 4 sano waxaana soo martay shiid eh, 40 sano ha dhammaato, 40 sano kale hadda soo socotaa fiirinayna magaalada say noqoto. Haa, markaas lee lacag aruuri karaa, markaas lee naag kala guursan karaa, hadda naag ma guursan karin.
Haddii laguu diido ka waran laftigeeda?
Haddii lii diidaa, ma ii diidays, baara waaye, wadaad waaye, diintay wax ka taqaanaa.
Marka hadda waxaa rabtaa afartaas inaa qac ka siisid?
Haa, aniga afar naagaa soo furay ayadaa. Marka wiil oo saaxiibaana diris aheenoo oo asna wadaad ah, wuxuu dhahay, "Niyo gabar wadaad haddaa kugu dara gabar, niyo wadaad daashe se naaga usoo furfurayseen." Nin waan rabaa aan dhahay, niyo gabadhaan lambarkeedi, gabadhaan wuxuu dhahay, gabadhaan aan kugu ogo dhahay, niyo gabadhii waa kaasaa, gabadhaas hadda ayadaa isla joognaa. Gabadhana wadaad waaye, ahludiin waaye, kitaabaday baratay, qur-aankay baratay, qof oo maasha Allah wax bartay waaye, oo cilmi diineed la waaye, cilmi diineedna waa ka dhisan tahay, cilmi maadina waa ka dhisan tahay.
Maxaa ka leedahay dadka iyagoo aan guursan, nimanka weli iyagoo aan weligood guursan dhahay afar naagaa rabaa, iyo gabadha heesa liilama guursanayo iyadoo aan guursan?
Horta waxaan dhihi lahaa, horta gabadha dhehaysa liilama guursanaya haddii dhehaysa, horta waxaan wax dhammaahayo maaha, yah, waqtigii habeenkeedana fiirsahe, saasaa dhihi lahaa aniga. Gabdhaha laakiin maliila guursanaya jaahiliin waa. Waxaan dhihi lahaa diinta barta, kitaabkeena barta, qur-aanka barta. Dadka oo dhahaya ani maliila guursanaya, naag diin leh ma dhahdo maliilama guursanaya ma dhahdo. Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku yaala afar ragga Ilaahay afar inuu u baneeyey, naagahana hal loo baneeyey maho. Marka ayada waxaa laga rabaa diinta ha soo barato horta. Markay diinta barato, kitaabada barto, oo acmaasha oo soo dhex gasho, markaas waxna ha diiddo, waxna ha yeesho. Marka aan waxaan dhihi lahaa naagta oo afar naag ninkan lilama guursaa dhehayso, waxaan ka aaminsanahay horta jaahil. Naagaha saas dhahan waa aqaabana, naagaha inta durto waa kuwa inta durto, inta Diif inuu kusalaalaado umaleysa, intay duranaya.
Yaa saas dhahaa?
Wallahi billahi ani diif inay leeyihin umalaya, maxaa waxaan diifka maxaa waan markaa dhawaa ila dagaalaya marka.
Naag sanka ku duriyaa ma aroos?
Damac xataa miya gelaayo naag sanku duran yahay, jaahil inay tahay ogaaba, sababta sankaa la duranaya intoo ka imaada. Hindiga fiirso, filmaanta Hindiga fiirso, Hindiga sanabka ay caabudaan sanka u duran, sanka u duran, inta sankaa u duran. Marka sanka macnaha maadaama sanka oo asi u duran yahay, dadka caabudana sankay durteen. Adi marka kuwaas maa matalay marka.
Ada qof muslim taa moo Ilaah muslim kaa dhigay. Marka waxaa lagaa rabaa waxa adi aad samaynaysid oo xaraka u malaynaysid inaa gadaal dib dambe aa u fiirsid, aa ku xisaabtantidaa lagaa rabaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed gabdho fiican waaye. Waxaa lagu qaadanaa intaa lugta waxaa la gashanaa silsilad. Hindiga ka dhaca caabudaan silsiladu wuxuu ku wataa lugta hoos. Fiiri, fiirsa adi, silsiladoo wataa meeshaan oo macnaha lugta dambe qoobka meesha maarata, qoobka maarata silsilado. Gabdhaha waxaa leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa ka wacyi gelinaa. Waxaa leeyahay wax xaraka u malaynaysid, wax adiga waxaa waaye oo aakhiradaada fasahaadinayo waaye, oo adina Ilaahay kula xisaabtami doono. Waxaa leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed taas waa ka waaninaa, waanadeeda ha qaataano.